Oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirshabeelle TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Aad Fitaax Durdur ah ayaa idin warami doona. Qodobada warkani aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo kormeeray ciidamada Haramcad ee magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey dadaalada xildhibaanada labaad ee maamulka Hirshabeelle. Booliiska Hirshabeelle oo gacanta ku soo dhigay maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Dagaal ka dhacay gobolka Baay iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo beenisay in la fasaxay qaadka laga keenaya dalka Kenya. Guddigii IGAD u dirtay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo warbixin soo saaray. Warar ka baxsan gudaha dalka ee warkeeni aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Uganda oo xayiraada xabsi guri ah ka qaaday siyaasi mucaarad ahaa iyo beeraleyda dalka Hindiya oo dhigay banaanbaxyo wata rabshado. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Imigase u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta kormeeray xirada ciidamada Haramcad ay ka degan yihiin duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta booqasho ku tegay xerada ciidamada gaarka ee Haramcad ee magaalada Beledweyne oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay keentay magaalada. Kormeerka ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiisha ciidamada militariga gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed ayaa saraakiisha ciidanka kala hadlay isu diyaarinta xaqiijinta amniga iyo kala dambeynta, maadaama sida uu sheegay nagu soo fud leedahay doorashooyinka qaranka oo Beledweyne lagu qaban doono. Saraakiisha ciidamada ayaa ballan qaaday in si weyn ay uga qayb qaadan doonaan sugitaanka ammaanka Beledweyne iyo goobaha lagu qabanayo doorashooyinka Soomaaliya ee ka dhacaya dalka, waxaana dhowaan la filayaa in ay bilaabato doorashada aqalka sare oo loo madalsan yahay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey dadaalada xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wadaan. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Saciid Hagar Camalow iyo xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow Ganey oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka xildhibaanada ayaa salka ku haya in ay kulamo la qaataan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan oo tabasho ka qaba hanaankii loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish iyo xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim ayaa halkaa waxa ay ka soo jeediyeen hadallo soo dhaweyna.
Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan magaalada Beledweyne ku soo dhoweynay
xildhibaanadii gobolka Hirshabeelle, xildhibaano ka mid ah, khaasatan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay xildhibaana soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada xaafadiinnii. Runtii waxaan si lamid aan hore ugu soo dhoweynay xildhibaanadii idiga soo horreeyey, hadda nagala taagan yahay walaalkeen Cabdifataax iyo rag kaloo badan. Waxaana rajaynaynaa kuwo badan oo kale inayna soo gaaraan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Halkan u taaganaa inaan soo dhoweyntii qayb ka mid ah xildhibaanadii Hirshabeelle, iyagoo u yimid inay nala xoojiyaan shaqadii aan haynay iyo howlihii aan u nimid deegaanka ama Beledweyne iyo xalinta tabashooyinka dadka aan ku matalo Hirshabeelle, annagoo ka shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo inay wax waliba noogu dhammaadaan sida ugu macquulsan oo wanaaguna ku jiro ee laga wada tashaday ee lagu heshiiyey haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marka la leeyahay soo dhowaada xildhibaano, waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan oo shaqadii aan haynay aad nala qabataan.
Xildhibaan Saciid Hagar Camalow iyo xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow ayaa sheegay in ay kulamo la qaadan doonaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Waa nimid gurigeena, nimid xanuunka ayaa marnaqaano xalkiisiyaan u socnaa. Si kasta oo xaalad kastoo jirtay, doorasho kastoo jirtay, meeshii ka daawoon kartay daawadii u baahan tahay ayaan wada raadinaynaa, anaguna daba taagan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si qayb waato. Dhalinyaro, dhalinyaro, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Bahda miidiyaha, ciidanka amniga, dhammaan shacabka gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan aad uga mahadcelinayaa soo dhaweyntiin. Anigu waxaan ahay xildhibaan kamid ah xildhibaanada Hirshabelle. Waxaan nimid maanta, waxaan u nimid inaan dardargelino howlihii ay wadeen xildhibaanadii naga horreeyey, gobortorihii gobolka, madaxweyne ku-xigeenadii Hirshabelle. Waxaan u nimid inaan kaabno, waxaan u nimid inaan hawshoodii intay haayeen inaan la qabanno. Waxaan jecelnahay inaan helno Hirshabelle amniya, Hirshabelle horumarsan, Hirshabelle heshiis lagu yahay. Wax kasta oo tabasho ah oo jiro oo Hirshabelle ah, waxaan jecelnahay si nabada oo xasiloon oo isfahama inay ku dhamaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magaalada Beledweyne waa runtii anigu waqti hore igu dambeysay, magaalo aad u qurux badan, runtii aad aan uga helay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay barwaaqadan iyo nabadan ahaato. Sidoo kale waxaan salaan ka wadnaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayagoo soo qoray, ayagoo salaan sharaf leh soo jeedinayo dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxaanan jecelnahay Hirshabelle israacda, amni ah, horumarsan.
Booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gacanta ku dhigay rag ka ganacsanayay maandooriye iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya.
Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ayaa howlgal culus ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay kusoo qabqabteen rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo booliisku ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen amni darro. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo dad ka ganacsanayay, saraakiishu sida ay sheegeen, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen falal amni dari oo ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in khamriga iyo waxyaabaha maanka dooriya ay qayb ka yihiin falalka amni daro ee kusoo laalaabta magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga, islamarkaana ay ka hortageen, sheegayna in fal kasta ee amni daro abuuri kara in ay ka hortagayaan booliiska Hirshabelle. Waxa uu u digay dad uu sheegay in ay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo uu sheegay in ciidamada amniga Hirshabelle ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan misna ay soo qabqabtaan. Booliiska Hirshabelle ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne waxay kusoo qabqabteen rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo falal amni darana lagu eedeeyay.
Guddigii dhowaan urur goboleedka IGAD u dirtay xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya si ay xaqiiqda halkaasi ay usoo ogaadaan ayaa baaritaano dheer ee ay sameeyeen kadib waxa ay soo saareen warbixin. Sucaad Cabdicasiis ayaa warkan ku eegeysa warbixinta ay soo saareen guddiga IGAD.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Musawa Faki ayaa sheegay in uu la socdo xiisada ka taagan xaduudka Soomaaliya iyo Kenya ee u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in ay ka walacsan yihiin xiisadaasi iyo dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Waxa uuna ugu baaqay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay xiisada dejiyaan. Waxaan si taxadar leh ula socdaa xiisadaha ka taagan xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ka codsanayaa labada dal ee dariska ah in ay isxakameeyaan oo ay wadahadal galaan si waafaqsan hanaanka IGAD. Nabadda xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah xasiloonida gobolka, ayuu yiri Musawa. Hadalka gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili shalay magaalada Beled Xaawo ee xadka ku taala ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, isla markaana Kenya qoraal ku saabsan dagaalkaasi ay u dirtay Midowga Afrika. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa beenisay in la fasaxay qaadkii laga keenayay dalka Kenya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa mar kale ka hadlay arrimaha la xiriira qaadka, waxa uuna beeniyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u fasaxday keenista qaadka ka iman jiray dalka Kenya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in hadalkii shalay uu sheegay si qaldan loo fasiray, Islamarkaana keliya uu ka hadlay qaadka hareeriga ee laga keeno dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa hadalkiisii intaasi ku daray in hadalkiisii uu ahaa sidii meesha looga saari lahaa in uu dad gaar ah uu u xayirnaado keenista qaadka nooca hareeriga. Ugu dambeyntii, Wasiir Beyle ayaa sheegay in cid walba oo dooneysa in ay qaad ay keento dalka ay qaadato ruqsad, sidoo kalena ay canshuurta iska bixiso. Soomaaliya ayaa horey loogu hakiyey qaadka nooca mirooga ee laga keeni jiray dalka Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey xanuunka COVID-19, waxa uuna saameyn uu ku yeeshay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga, oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli warkeeni ayaa daawanaysaan ee markaana haddii aynu eegno siyaasi mucaarad ah ee dalka Uganda oo in muddo ahba xabsi guri ku jiray ayaa dowladda ugu dambeyntii ka qaaday xayiraaddii xabsiga guriga ahaa. Soocad Cabdicasiis ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidamadii dul taagnaa guriga uu magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda uu ka degan yahay musharaxii la tartamayay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni ee Bobi Wine ayaa maanta laga dulqaaday kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi. Warbaahinta dalka Uganda ayaa baahisay in maanta ciidamadii ku wareegsanaa guriga Bobi Wine ay guureen, waxaana ay dib ugu laabteen xeryahooda. Qoraal uu siyaasigan musharaxa ah ku qoray bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in hadda uu dareemayo xornimo, banaanka uuna u bixi karo. Dad badan oo taageerayaashiisa ka mid ah ayaa isugu soo baxay guriga siyaasigan sida weyn ula loolamayay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Tan iyo markii ay soo idlaatay codeyntii doorashadii dalkaasi ka dhacday 14-kii bishan, ciidamo fara badan oo booliis iyo militari isugu jira ayaa la dhigay guriga uu degan yahay, waxaana la diiday in cid ay la kulanto ama uu isagu banaanka u soo baxo. Anise Cabdicasiis, Hirshabelle TV.
Beeralayda ku dhaqan dalka Hindiya ayaa dhigay dibadbaxyo rabshado wata, taa oo sababtay in booliiska iyo dadkii banaanbaxayay ay gacan isula tagaan.
Booliiska dalka Hindiya ayaa waxaa la sheegay in dad banaanbaxayay oo beeraley ah u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa xilli ay ku banaanbaxayeen caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi. Banaanbaxa oo aad u xoogganaa ayaa dadka beeraleyda ah watay cagaf-cagafyo, waxayna doonayeen in ay la jaanqaadaan dabaaldegyada maalinta Jamhuuriyadda dalkaasi Hindiya. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa dalbanayay in laga noqdo saddex sharci oo beeraha ah oo sanadkii hore ay ansixisay xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in banaanbaxayaashu ay ka dhaga adeegeen sunta loo isticmaalay, iyaga oo sii watay banaanbaxa ay dowladda kaga soo horjeedeen, halka booliiskuna ay u adeegsanayeen sunta dadka ka ilmeysiisa.
Qodobka ayaa u dambeeyey guud ahaan daawadayaal war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifatax Durdur ayaa idin waramayay. Hirshabelle TV waa aad inagala socoteen. Kan iyo warka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabad iyo warsan.